Marka waxa waaye niyow, anaga Farmaajaan sugeynaa.
Adiga laakiin Galmudug dadka degan ma ku jirtaa?
Galmudug waa Galmudug si oo muu degna adi si Garoowaan ku badnaa, Galmudug dhifdhifaan ka degnaa.
Garowe, Galmudug, Garowe waa ku badan tihiin.
Haa, ma xoogo shacab ahaan doorashada hadda oo Garow ka dhicisa dad badanaa soo arka, laakiin Galmudug dad ma soo arkin.
Oo maxaa dhacay? Walaa ku amida dilayaan marka?
Maba arkin beed, waa wacay, waa u hambo, anaa wacay Gurceel iyo Gaalkacayaan tagay iyo Cadaado, waa soo waayay hal hal
Jareerta waa soo weyey.
Waa dad tirsamayaa joog, laakiin markii dhulkan Puntland ay u badan yihiin no.
Hase ma dilaan marka kuwa xaggaa jooga?
Oose.
Jareerta xaggaa joogtaa ma dilaan?
May, lama dilo, lama dilo, lama dilo, wax lama yeelo, caadi way shaqaystaan, injineero waaye, dad shaqaysto oo meesha oo yani isaga xamaashta waaye, dagaal iyo buuq iyo waxba ma galaan, waa iska xamaashtaan.
Ah, okay.
Dad iska marka fikirkee meeshaan ku akeenaa insha Allah.
Nimanaa martagaan rabaa Galmudug kow dheh. Weliba haddii Rabbiga subxaanu qaadir idmo, waxa la aamini karo horta halkaas Qoorqoor baa aniga iga jira kow dheh. Qof kale nafteeda kuma aaminayo. Inta maamulka uu joogo wax badan buu ka qabtay. Mar waa isleeyahay tag soo arag sida dadka ilaa Caabudwaaq, ilaa Galinsoor, ilaa Cadaado, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Hobyo, ilaa Gaalka, dhammaan Galmudug oo dhan baa isleeyahay aad soo maraysid lugta.
Galmudug hadda waa la isku aamin karaa.
Ya.
Galmudug hadda waa la isku aamin karaa, waagii hore mooryaan baa haysata, laakiin hadda.
Ninka ma ninkii yiri Farmaajo ii geeya miyaa, Yacquub?
Walaalkiis wey, walaalkii.
Ah, waa garta.
Iba arka Farmaajo ii geeyey moogtahay.
Wallaahi tallaahi qosala.
Haye.
Qosalaayo qabto waraa.
Waxaa lihi Farmaajo ma lagu geeyo, ha ii geenina kula haddana waa lagu boodiye.
Ninka kaarka wuu xoqdaa, ma garad, kaar fiican buu ahaa.
Maya, Farmaajo ii geey hadda waxaaba ka daranba dad waaweyn oo Farmaajo ii geey oo doox hadda saf oo jir Khadar sooma arkin oo Farmaajo.
Wallahi Farmaajo horta legend buu ahaa. Waxyaabaha qaar fiiri, ani madaxweynaha horta waqti badan siyaasad waa ku kala aragti duwaneyn. Haddaa nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi nin baa halkaas ku qabsanay xil guntada la wuxuu yidhi Yacqubow, waagaa Farmaajo baacsanay, waxaan ku yidhi annagaa baacsanay, idinku midaan baacsan, adi maxaa u baacsanaysu yidhi, ana waxaan ku yidhi inuu Mareexaan yahay. Xilli guntada waxa su-aasha ay weydiiyey, laakiin Farmaajo horta wax badan oo waxaa jira niyo loogu xiiso kow dhe. Ani media waagu Farmaajo joogay maarata xalad buu ii lahaa maalin kasta siyaasad baa
Hogaamiye bulsho, hogaamiye bulsho ah, hogaamiye bulsho.
Ah, maalin walba siyaasad baa karkarin jirnay media, calashaan nin u nugul buu ahaa. Dowladdan hadda aniga waa taageeraa runtii, laakiin meesha ay ka dhimatay dowladdan waa social media wey. Sababta ma taqaanaa wadasayo? Dowladdan social media fahmi lahayd maarata, ama Xasan Sheikho Maxamuud oo social media fahmi lahaa. Ma og tahay hadda fiir, Qorqor nin ma yahay. Lowla uu media fahmi lahaa diin hadda shacbiyadiisu kor bay u kacday. Dadkii oo taageeraya markii la arkay kuwa siyaasiyiin intay masareen bay ku leeyihin Qorqor media lacag ku bixiya, wallahi kuma bixiyo. Laakiin lowla uu Qorqor iyo Xasan Sheikh iyo nimankaas maogtahay baa media fahmi lahaayeen maarata, media khatar badan buu leeyahay. Bulsho badan oo waxaa jirta aan waxba ogeyn oo warka run iyo been gurigooda loogu geeyo.
Waa seef, waa seef laba af le weya, waa dhinac loo dhigo.
Ah, marka horta wanaag laguma soo gudbin kara haddaa kuu sheegi karaa. Sababtu waa maxay? Soomaali wanaag ma rabto.
Hay, ogow hadda Qoorqoor waxyaalaha ku fiican yahay anugu aan ku taageero waxaa wey kamid ah, ma aha nin dhacdhaco oo hadhadlo maarata. Anugu hadda siyaasigu hadduu meelo istaago hadalladu ka fafakadaan.
Niyo arrintan hadda aad ugu taageero, wallahi anu tiim Xasan baan, laakiin arrinta aan ugu taageero waxay ahayd
Arrintaas waa arrin fiican wey.
Arrintii hubka iyo arrintii dagaalkii maaragtay Jecbuuriga ka socday maaragtay. Ninkaasi runta markii la sheego dhowr jeer buu guddi soo diray, uu ka hufnaa colaadaas iyo waxaa ma uu rabin, ma garata. Niman marka isaga kursiga ku haysta oo isla dhiiqa geliya maaragtay, dhiiqa geliya.
Ogow hadda, ogow, qofka waayo aragaayo waddanka wax badan joogay. Dagaal sokeeye oo maantay Soomaali ay guul ku kala helaysaa ma jiro, ma garata. Inaan lagu kala guulaysanayna waa la ogyahay. Wiil uun Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, ceeb iyo foolxumo uu ku dambaynaya. Qolo meeshay deganta ka guuraysaana ma jirto, ma garata. Qofka marka maanta taageero oo ku dhaloola oo maaragtay Arka wax maaragtay wanaagsani waa qof aan hamiinna jirin, ma garat?
Aniga lalasayow, hadda sanad iyo barkii u dambeeyey maaragtay, xataa markii arrintii Shamuuri dhacday oo wiilka Saleebaan uu gabadha gubay maaragtay, iyadoo Saleebaan lagu kacsay, anu Saleebaankan taageera. Ma sababta u taageera ma taqaanaa? Niyow, Saleebaanku waa rag lala noolaan karo. Qofka bini'aadanka isdila isdaayo, qofka waa inuu laba mid iyo mid yaqaanaa, colaad iyo nabad. Xataa baraha bulshada markii la joogo, reerka Saleebaanka loogu fiirso. Waaga aan taageeraya Saleebaanka, kuwo badan oo Daarood sheeganaya. Horta reerkaaga waa inaan dhow tahay, maogta indho waa inaa u tahay. Haddaa kuu sheegaya lisay.
Salabaanka annagaa darisaa kaaga warramo.
Haa.
Salabaanku Habar Gidirta hal dhinac hal arrin bay kaga duwan yihiin, ma garat?
Haye.
Oo Habar Gidirta kale aysan lahayn.
Haye.
Saleebaan hadday nabad qaataanna waa niman fulin karaa, haddii ay dagaal qaataanna waa niman yeeli karaa, ma garata? Macnaha waxay unit bay leeyihiin, ma garata? Dhaqan Adag bay leeyihiin.
Haa, aniga ku dhahayaba. Anu marka hadda nimankaa taageeraya maata lalasayo, dagaalka Jicbuuriya waxaa ma dhicin, ma garatay? Maalintii dagaalku dhacayna deegaanada Puntland bay wax ka dhaceenoo wafdi bay soo dirtay dowladda Galmudug iyo Qoorqoorba. Wafdigii xabajoojin bay sameeyaan, labada dhinac bay fariisiyaan, xataa Puntland iyagaa matalayay, wixii oo dhan bay isku keenaan, xaggaasaa laga wareegaya, xabad ba haddana la bilaaba. Markaan aanu cilada fahmay baan dhalinyarada Daaroodka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waxaan ku yidhi, war meeshaan niman iyo halaq baa ku jira meeshaan, nimanka Galmudug ee maamulkaa fadhiya dagaal ma wadaan. Xiriir badan markaa sameeyey oo maalmo bogoladooda wasiirada soo qulqulayaan oo isa Gaalkacyo xabad ka dhacay. Hadda maalinta dhowta Gaalkacyo waa laga qaxay, wax kale loogama qaxin, bal Jicbuur xabadda ka dhacaysa in Gaalkacyo dusheeda qorya laga tijaabiyo soo daandaansi maaha. Marka inta ninkaas hadda Qoorqoor uu joogo, niyo xataa labada maamul Puntland iyo Galmudug waxbaa u qabsoomi karaa. Dadku calashaan qofaa maanta dhuxu raadinaya laandheere, wardhig walaalkaa laandheere ku noqon maysid niyo. Meeqasan anuu aan ku jiray dagaal beeled soo galay ama dagaal jabhadeed soo galay ama haddaa xataa dhimatid ama dhaawacantid, reerkaaga u taallaa, reer kale iyo cid kale iyo mid wax ka quseeya midna male. Marka ninka Qoorqoor aan waxaan ku amaanaya niyo nabaddaa ku amaanaya. Iikaadi aa kaamiradeeda u daartay cabaar leefleefe madaxweynaheedi.
Intaad nooshahay baa qabiilku sideeda haddaa qabiil u dagaalantid.
Aruusoo
Inta aad nooshahay oo tugtug leedahay baa wax baad xagal tahay maalinka wax soo gaaraan.
Heer haddii gaarsiinayo waa usoo dagaalamay. Iikaadi madaxweynehayga leefleefe Qoorqoor. Iga degay, iga degay gebigana shir jaraa'id yaraan qabanaya.
Haye, madaxweynaha leefleefa ku salaamaya.
Haye, haye.
Iga degay, iga degay. Siidow iyo maxay ahay baal gastigaygana xirtay. Iikaadi iyo aryacquubba yaa leefleef ku dhaam. Iikaadi hadda gastiga xaggee laga xiri jiray? War kuwii baalka yahayo gastiga ii xira. TikTokna balaayaa naga yeeshata. Haa, waka hadda wixii oo dhan baa isla caddaaday. Fiir meelaha soo dhex galay. Laa ilaaha. War wax bal soo qora, war wax soo qora, wixii baa iga ballaartay. War waxaan yaa iga qabsado? Ilaah yaqaan ifahansiiya. Meesha haddana ku noqonaya maxay tahay? War meeshaan ku noqonaya ii kaadiya. War annagaa balaayo aragnay. Ilaahu TikTogo wixii ku isticmaala. Hadda waa saxan yahay, soo maaha? Haa, keligaa isla sheekaysanaya, madaxweynehayga amaanaya. Yo, marka waxaa idiin sheegayaa horta anuu Habargidir wallah waa suu mid ama Sacad ha noqdaan ama Saleebaan ha noqdaan, anuu maamul ahaan baan ka hadlaya. Maamul ahaan, maamulka intaa wiilkaa reer Xaaji Saleebaan loo dhiibay, nin haddii Ilaahay laga baqay, intii Qorqor maamulka uu yimi wax badanna dadka waa u qabtay, annaguna nabad baa ka helay. Nabadda sideedaba adaa ku nool, miyadaa kugu nool? Annaba nabad baan caawa. Qof bilaadan oo aan nabad rabin baa jira? Waa may. Inta marka ninkaa Qorqoor uu meesha joogay, runta marka la rabo, walaa madaxtooye may lahaan jirin, walaa garoon diyaaradeed ma lahaan jirin, walaa dekad may lahaan jirin. Diin warabulkacba baabuurta ay uga soo degi jirtay Puntland. Madaxdii hore ee Galmudug soo martay mid aan deen ku lahayn ma jirto. Caalim Allah u naxariistay deen baa ku leenaha, Cabdi Qaybdi deen baa ku leenaha, kulli waxaa meesha jooga oo dhan, xataa Xaaf deen baa ku leenaha. Hotel Garow waa lagaga leeyahay, laba gurina Gaalkacyaa lagaga leeyahay. Ma aysan degeneyn, anaa runta idiin sheegaye. Laakiin maanta Gaalkacyo dhanna waa nabad, isdhexgal bulshu ka sameeyey, dadkaasi xabad ma dhex marto. Marka ninkaa Qoorqoora ilaashada. Mid kale, waagi hore anuu Habar Gidirta waxaa moodi jiray, maogtaa, lafweyn caadi waxaa moodi jiray sida annagoo kale, Maxamuud Saleebaanka iyo Majarteenko kale. Majarteenku waxay aaminsan yihiin MJ is MJ. Wax la dhaho markii la arko in mid walaalkooda lagu dhegan yahay, waxay leeyihiin MJ is MJ. Waxaan hadda ku keenay.
Wiilal waxaa jira baraha bulshada ku wada jiro, halkan dee ku xifaaltama. Waxba magacooda sheegi maayo. Nin dhalinyara halkan annaga game nala ciyaarayay, habar giirtika xataa uma imaan. Wala adduunka Ilaahay ma dhicin, ma jeerteen meel uu game ku ciyaarayo ku kala haray. Xataa kan u yar shaashadu garaacaya caawa dhan seexan maayo, qab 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 qab. Habar gidirta dhiiggeeda marka Saleebaan baa ka haray. Habar gidir wax istari karta ama dadka wax tari kara ama jihayn kara waxaa ka soo haray Saleebaan wey. Intii kale soo maaha, waxay noqdeen wallahi bilaa wax matarayaal bay noqdeen. Mid gabdha ku dhex jira, mid isagii meelaha cabaad la taagan, mid ii sheeg wareeray, mid kuwaan Saleebaanka ku dheganba. Mid baa wuxuu usoo furanaya maanta o dhan qol inuu Saleebaan falanqeeyo. Waana isla Habar Gidir wey. Anu waan dhegeystaa. Marka waa dhaa nina ciileen baa horta Saleebaan caaya. Marka ninkaas la yidhaahdo Qoorqoor iyo reexad Saleebaan horta halka waa ka salaamaya. Anugu si toosa aan reerka u wataa, si toosa oo aan gabgabad lahayn. Wallaahi caawa Saleebaan iyo haddii Soomaali is dagaalaan, Saleebaan baa raacaya. Diin warabulka Saleebaan iyo Soomaali hadday is dagaalaan, Saleebaan baa raacaya. Inaana waa ninku bixin kara, nabad yaqaan, colaad yaqaan, habeen barkii kuusoo dhuumanayn, kuusoo walwalaaqayn. War gabadhooda fiiritayay leedahay, wiilashooda fiiritayuu leeyahay, dadkooda fiiri. Diin warabulkacba reecaad Saleebaan. Anugu reerkaas waa inaan u sameeyo weeye, taalo gurigayga uga dhex dhiso weye. Dadka fiiri, dadka waxaa jira maantuu ku ammaanayaa, berri buu ku caayayaa. Berina Saleebaan waxba kama rabo, maanta waxba ima siiyaan, laakiin gobonimadooda Ilaahay ma qarin, anuguna qarin maayo. Ninkaasna inay ku fara adeegaan Qoorqoora reer Galmudug oo dhan waa ugu bishaareynaya. Anugu Galmudug miyaan degaa? Maabar gidir baa ah. Maxaa aniga doorashadiina iyo haddaa kala adkaataan iga soo gelaya, laakiin maamulkiina daris baynu nahay, waa iidan. Ninkaa Qoorqoora ilaashada. Wiilasha kale ee Saleebaan ee baraha bulshada ku jiraan ilaashada. Reerkan dabeecad kale waa leeyihin Saleebaanka aysan Daaroodka aqoon, Daaroodkaan barayahay. Waa reerka ugu qabiilisan wey Hawiye, wallaahi bilah. Inta kale u fiirso, fiiri kuwaan kaloo dhan, fiiri ninka Saleebaanka waa kugu daawanayaan. Nin Saleebaana garaac gab gig way kugu daawanayaan, wallaahi cadiim. Car Saleebaan nin car, bal nin Saleebaana bal ha ku daawada Hawiye adoo garaacaya. Car Yacquub Hawiye waxba kama yaqaan, marka lamana ceeshin. Yacquub Hawiye waxba kama yaqaano, dhaqankooda garan maayo, beelow aan ahay, dib dambe ay daawan. Bal car, bal car, bal Saleebaan qof Hawiyaa ku hor karaa, ama Duduba ha noqdo, ama Cayr ha noqdo, ama Saleebaan, ama Sacad ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama reer kasta ama Murursado ha noqdo. Bal nin Saleebaan intaa tigtoor laxamo, xataa laxamo, waxaa tirahdaa reerkaas waa noocaas iyo noocaa dhe, qacdu kaa siiya, wallahi baa dib dambe ugu noqonay. Marka reerkaa mid kale loo ku wataa waa qabiili. Qofku nin hadduu qabiili yahay meel loo raaca uu leeyahay, laakiin qof aan waxba lahayn oo kintira hadba dadkii iska socda iska raacaya, dadka aan wax kala dhexaynba aqoon, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garanayn. Reexaad Saleebaan anu cimaamadooda halkaasaa u dhiga, kursigaas u saaranta cimaamadooda. Reexaad Saleebaan cimaamadaas kale halkaasay u saaranta, kursigaas u saaranta.